Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Dan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah kulan dhex maray wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo oo afar qodob oo xasaasi ah laga soo saaray. Maxay tahay qodobada laga soo saaray? Sidayse wasaaradda amniga uga faa'iidaysanaysa mas-uuliyiinta gobolka Gedo? Maxay tahay sababta ka dambaysa in mas-uuliyiinta gobolka Gedo la keeno magaalada Muqdisho? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Mahad Salaad oo jawaab kulul ka bixiyey weerarka afka ah Lafta Gareen uu ku qaaday siyaasiyiinta beeshiisa, wuxuu ku macneeyey hadalka ka soo yeeray madaxweyne Lafta Gareen. Se jawaabta uu ka bixiyey ma ahayd mid ku habboon? Siday soo arkaan bulshada Soomaaliyeed? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xaragga ka jaray dhismaha xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir. Maxay tahay faa'iidada ay soo kordhinayso? Sidayse u arkaan dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir? Gobolka Banaadir door intee leeg ayay ku leeyihiin dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada xoogga dalka oo la wareegay tuulooyin hoostaga ah Cadale. Imise tuulo ayay la wareegeen? Mase jiraa khasaare ka dhashay la wareegitaanka tuulooyinkaasi? Iyadoo faahfaahsan warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Intaas waa qodobadii ugu door karona warkayaga. Daawada, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ku aado si aad u hesho wararkayoga dhammaystiran. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya, isla mar ahaantana ay ka soo qayb galeen guddoomiyaal degmo iyo saraakiil ciidan oo ka socda gobolka Gedo, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka oo uu garwadeen ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa looga hadlay amniga xuduudda dalka uu la wadaago dalka Kenya, waxaana laga soo saaray war saxaafadeed dhammaystiran. Wasaaradda amniga qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan xoog iswaraysiya iyo aqoon kororsiya oo looga hadlayay amniga xuduudda dalka u qabatay mas-uuliyiin iskugu jira guddoomiyaal degmo iyo saraakiil ciidan oo ka socda gobolka Gedo. Falanqeyn dheer iyo fikir isweydaarsi kadib, dhinacyadu waxa ay isla garteen arrimahani soo socda: in lana xaqiijiyo lana ilaaliyo midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, in sare loo qaado lana xoojiyo wada shaqaynta ka dhaxaysa laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo sidoo kale degmooyinka, in la ilaaliyo lana xoojiyo wada shaqaynta fiican ee dowladda Soomaaliya kala dhaxaysa dowladaha dariska iyo ciidamada AMISOM dhinaca sugidda amniga xuduudyada, in si wadajir ah loola dagaalamo dagaalyahanada Al-Shabaab lagana saaro goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo. Markii ugu horeysay oo wufuud heerkaasi gaarsiisan oo ka socda saraakiisha iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan ee gobolka Gedo kulan noocan oo kale ah lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona looga hadlo xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago wadamada dariska sida Kenya iyo Itoobiya. Mahad Salaad ayaa jawaab kulul ka bixiyey weerarka afka ee Lafta Gareen uu ku qaaday siyaasiyiinta ay isku beesha yihiin siyaasiyiinta beeshiisa. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa jawaab ka bixiyey hadal uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen si dadban ugu weeraray siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Habargidir ee mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Lafta Gareen oo ka hadlayay Baydhabo ayaa yidhi: siyaasiyiinta mucaaradka iyaga oo aanan imaanaha Baydhabo ayay been ka sheegeen, waxaana ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in dowladda lagu xumeeyo. Waxaa ku jira dadkaasi kuwa ka soo jeeda deegaano lagu dila dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Gaalkacyo, mana ahan kuwa xishoonaya. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa qoraal hadalkaasi uga jawaabaya oo soo dhigay barta uu ka isticmaalo Facebooka ayaa yidhi: waxaan dhegaystay khudbadda xalay magaalada Baydhabo uu ka jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, uuna leeyahay reer Galmudug ayaa xasuuqa noo geystay, isagoo tusaale u soo qaatay dhacdadii Gaalkacyo ka dhacday dhowr bilood ka hor. Waxa uu intaasi ku daray madaxweyne Laftagareen: mooryaantii Gaalkacyo dadka ku laysay ee dhammaanteen aan ka wada dhiidhinay si ehelnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo leh.
Aan uga samafalnay haddii maanta uu nagu eedeeyey uuna leeyahay qabiil ayay ahaayeen, waa nasiib darro aada u weyn, gefna ku ah dadkeenna. Kuu sheegayaa madaxweynow, haddii mooryaanka Gaalkacyo dadka ku laaya qabiil ahaan aad noo xijisay, adigana midka Al-Shabaabka ee maalin walba dadkeenna ku xasuuqa magaalada Muqdisho ee isku qabiilka aad tihiin, mas-uuliyaddiisa adigana ha qaado, ayuu yidhi Mahad Salaad. Ugu dambeyntii, madaxweyne Laftagareen, waxaana ku leeyahay mooryaanka iyo Al-Shabaabka dhiigyacabka ah isku qaanada ayay ku jiraan, eeyaan la qabiilaynin mana ama qolo walba midka ku abtirsata xumaantiisa ha qaadato. Hadalkani kadib marka uu soo dhigay xildhibaan Mahad Salaad barta uu ku leeyahay Facebooka, waxaa siyaabo kala duwani uga hadlay bulshada Soomaaliyeed, iyagoona inta badani aada uga carooday qoraalkana ku tilmaamay mid aan mas-uuliyadaysnayn. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray dhismaha xarunta dhalinyarada ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ayaa xariga ka jaray dhismaha xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir oo si casri ah loo dhisay. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir ee degmada Shingaani ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda maamulada gobolka Banaadir, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa sheegay in xarunta loogu talagalay inay dhalinyarada ay ku soo bandhigaan afkaartooda, islamar ahaantana ay ka hirgeliyeen qeybaha dhalinyarada lagu baro tiknolojiyadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ayaa xariga ka jaray xarunta, sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ahmiyad gaara siinayo sidii fursado shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada. Meesha loo socdo waa meel aan rabno inaan tusaale uga dhigno dhalinyarada Geeska Afrika. Halkan dhalinyarada afka hooyo ku hadasha ayaa iska leh meel kasta oo ay dunida ka joogaan, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka. Ciidamada xoogga dalka ayaa la wareegay tuulooyin hoostaga Cadale. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallo lagu baacsanayay dagaalyahanada Al-Shabaab ka waday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la wareegay tuulada Geelgub oo qiyaastii 10 kilomitir u jirta degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkani oo ah kuwa lagu sugayo ammaanka deegaanadaasi ayaa waxaa hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Maxamed Cali Bariise. Daawadayaal, guud ahaan warkii waa naga inta.